Ku maqnayd Adiis bay ku maqnayd iyadii barwaaqa qalanjo. Imika maalin dhaweyd bay timid, imika 2 cisho ka hor bay timid. Guriga wixii dhar yaalay, roogag, daahiyadii, wixii dhan bay iska maydhay, dharkii bay laalaabtay, way iska seexatay. Iyadii labadeeda caruura qudhaataaba guriga joogay, hoostii ka soo xidheen. Walaal, sidii halkii ay seexatay maynanta tii Rabbi ugu timid. Wax la dilay, wax la sumeeyey, wax loo dhibaateeyey midna kuma jirto walaalo. Hooyadeed baa jooga, walaaladeed baa jooga, faamiligeygaa jooga, aabaheed baa jooga. Guriga geerida waan tegay, wax la dilay walaal ma jiro.
Waa tagtay adig jaaraatiin xaafaddaa tagtay?
Haa walaal, jaar baan laanahay xaafadda. Allah u naxariistee.
Allah u naxariis. Sidaas waa maqlay aniga xataa sidaas waa maqlay in ay seexatay, aabbaheed dad la kulmay oo dadka ugu dhadhow, Sagal Mustafa wariyada la dhahaa xataa ay sheegtay iyo dad kale u dhadhow, waxay dhaheen gurigaa tagnay, aabbiyaa la kulannay asagoo murugaysan. Kadib wuxuu yidhi way seexatay, gurigay tagtay, way seexatay, hurdadii unbay nafta uga sii haatay.
May walaalo, labada iyadiyo labadeeda carruur, iyaduma gurigeega ka shaqaysanaysay. Wax cid kaloo la joogtay ina shaqaale iyo qof kale iyo qof kale cidna may joogin walaalo. Iyada iyo labadeeda carruur quraataa joogan, iyadaana guriga ka shaqaysay. Dharkii ay madhayna way wada laalaabtay, way seexatay. Seexadkay seexatay walaal, guriga xitaa waa lagu jibiyo, guriga may furin xitaa carruurta yaryare.
Sidee lagu ogaaday marka hadday dhimatay? Xali 9-kay dhimataa la 9-kii gurigu garaacay marka?
Walaal, soo faamili qofku malo jaar ma laho oo carruurta yaryar hooyadeed jaar lama aha.
Si fiican.
Markuu qof guriga ka soo bixi waayo, leedharka la shidi waayo, soo qasab in gurigii loo galo la garaaco maaha. Marka garaacitaankii la waayana soo guriga lama jibinayo.
Okay.
Adi deris maa la tahay deris?
May, hal midaan ku sheegaya, 9-ka fiidnimaa la ogaaday inay dhimataa la yidhi. 9-ka markay tahay markaas waa la seexdaaye, 9 yaa guri garaacaya?
Kii hore dhan wala guriga iska xidhnaa walaal.
Isla su-aashaa raba hadda.
Maxaa loo garaaci waayo?
9-ka fiidnimo gabadhani waxaa maqlay galab maqribadii camal ay seexatay, sidii nafta uga baxday, laakiin 9-ka fiidnimo yaa guri garaacay? 9-ka 3 saac habeenimo micnaha waa xilligii la seexan lahaa, carruurta in la seexiyo waaye, yaa garaacay marka oo toosinaya qof
3 sac haweenimo yaa guryo iskugu garaacay?
Walaal de meeshu de walaal meeshu qurbo maahe, meeshu waa Somaliland iyo waxaan joognaa Soomaaliyan joognaa.
hurdaya?
Qofka biniaadanka qofka jaarka la xita soo wax ma soo doonan karo guriga. Marka imika aragtid leerkii u baktisan, soo ma odhan karo qofkan waa leer gurigu u baktisay leer. Soo dadka isma weydiinaya, faamiligeygnaa soo jaar lamaha, soo gabadh fanaanada maa gurigeyga lama imanayo walaalo.
Okay, Okay, waa la isweydiin karaa oo leerka ay damsatay oo leerka ay baktisay waa lasoo garaaci karaa, waa la weydiin karaa, laakiin 9-ka habeennimo qof caruur haysta oo leer dansaday oo galay waa hurdaa, caruurtay seexinaya leeyahay, yaa garaacay albaab markaas? Ilaa caruur waa wada dhalnay, annagoo dhan waa wada dhalnay.
Walaal, gabadh faamily weeyaan gabadhu. Talabaada kale gurigeygu maaha hadda wala guri bareefada, guri gabadh fanaanada ahayd, cidunbaa u imanaysaa. Gabadha marka shaqaad laga waayo qasbiyan guriga waa la garaacaya, waa la raadinaya, soo ma ogid? Marka la waayo gurigiina waa ina la jibiyo guriga la gurigan baa lagu ogaayay.
Ah, okay, waa dhib malaaday kulley, waa 9 habeennimo guri la garaacay oo caruur joogto ma aha. Marka waa insha Allah kulley adiga aabeedaaba sheegay horta inay caadi u dhimatay, laakiin 9-ka habeennimo albaab la garaacay waa ani Axmed ay ku soco.
Hani anaga muhiimadda anaga intaan ognahay waxa waaye horta ileen wuxuu aabaheed noo sheegay naxariista janna Ilaaha ka waraabiyo, laakiin hadalka isma qabanaya haddeeba ay diris yihiin 3 sac haweenimo iyo qofkan 3 sac haweenimo Afrika 2 sac haweenimo ilmaha waxooda la iskugu walwalaaqa, sariirahan la kala geliyaa, xaafadahan 2 sac bar 3 sacna nalalka waaba la dimiyey. Marka meesha iska qaban la'dahay waa un meeshaase, laakiin qofku waa qof meyd. Hadda waxaan kaliya Ilaah u weydiini lahaa rawda min riyaad aljanna inuu ku martiqaado.
Ah, ma Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Ama ha la dilo ama ay ama si caadi ha u dhimato, waqtigaa dhammaaday horta mogta, waqtiga hadduu dhammaaday waa lagugu sababa un qadar wey adi ma fahanti?
May, of course 100%, laakiin waxa su-aasha meesha mudan in la isweydiiyo waxa waaye, maxaa keeni kara dadka inay la yimaadaan ama way isdishay ama waa la dilay ama sunaa la siiyey? Talo meeshaas maxaana keeni kara? Meeshaas haba far ku duugana.
Waxaa keeni karaan isleeyahay yani social media dee waa meel inta xanuunsan, inta waalan, inta qalbiga ka jiran, inta xumaan raadiska meelshay u badan tahay. Dadka wanaagsan badanaa ma soo galaan. Marka qof walba wuxuu rabo iska sheegay. Social media waa meesha keliya oo la yiri un ka socoto bis, waa la yiri unbaa ka socota. Marka xumaanta waaye, qof walba waxaa waaye wuu iska soo fadhiisan, wuxuu rabo iska sheegaya, ma fahanti? Saaka qof baa arkaya oo dad badan oo dhahay sun baa la siiyey. Marka social media warkeeda lamaba qabtaba. Social media Warkeeda wax ka jira ma jirto. Hadda sawirkeeda un sooma saarna meesha.
New social media warkeeda, social media warkeeda.
Sawirkaas keliya unbaa hadda sax ka ah wax meesha ka socdaba. Ani taasaan ku hay, social media wax ka run ah ma jirto, been waay wax dhan.
Absolutely. Well, social media hadda anaga rumaysan lahayn, aduu nagu kaa diri lahaa, Buskudo. Ma fahanti?
Maya, social media sideeda weligaa social media aamin. Social media noloshaada ha aamin. Fideogan la sameynayo oo la soo geliyo, kaamirada la iska duuba, sax?
Sax.
Meel hadduu ka qaldamo waa la jaraa. Haddii wax yar halaaba hadalka haddaa qalad iska dhaaf, muuqaalkaaga iyo labiskaaga iyo dharkaaga waxaa iska dhaaf. Hadalka yar hadduu qaldamo waa la jaraa, waa lagu soo celiyaa, ma fahanti?
That's true.
Waa la jaraa, waa lagu soo celiyaa, meeshii qaldan meeshii kale editaa lagu sameeyaa. Ka hor Snapchat iska soo duuba caadi ahaa, ka hor caadi caadi oo xalay namayd ahaa. Caadi qof isaga soo duubay caadi Snapchatka oo shalay le, ka war oo xalayna. Horta kow, markii wararka ay soo baxeen, waxaa soo baxay in ayada ay gacanteeda isku dishay fanaanada Asma Saban, oo ayada ay xarig xiratay ay isdaldashay. Sidaas horta shalay ilaa xalay fiidkii horta ay ku soo gashay social media. Laakiin dad oo dhadhow ama dad reer Hargeysa oo asxaab aan nahay markaan la xiriiray oo ayaduna ay isu dhawaayeen, waxay ii sheegeen in shalay galabtii maqribadii markay soo dhaweyd ay seexatay qolka ay ku jirtay, oo 9-ka habeennimo kale mar loo galay la arkay ayadooba dhimatayba caadi jiifkeeda. Say u seexatay horey unbay uga baxdaa la nafta. Aabbaheed dad la hadlay oo xaafadii tagay oo booqday oo aabbihii soo arkay ayaa ii sheegay warkaas aniga. Marka wixii jira Ilaahay baa og. Saaka waxaa soo baxay warar la sheegaya oo ah in suna la siilalay, sun waa la sumeeyaa iyadoo lahay saaka soo baxday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa inna. Wax walba ay tahay horta qadartiya timid, ama ha isdisho ama si caadi iyadoo hurdaysa nafta ka baxdo ama sun ha la siiyo. Waqtigaa horta meesha ku ekaa. Wax walba horta waa sabab. Waqtigaa meesha ku ekaa. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Haddana lama aasin sida markii ugu wardambeysay, waa la baarayaa la yiri meydkeeda. Waa kaa, ama inay isdishay ama inay caado u dhimatay ama in sun la siiyey, waa la baarayaa. Somaliland, dowladda Somaliland ayaa soo cadeyn doonta insha Allah. Aad baan uga naxay, laakiin gabar yar oo hooya ah oo maasha Allah way soo qabanayaan sug. Wallahi aad baan uga naxay. Lama maqlaba. Hargeysa iyo Somaliland bay ku dhimatay, Hargeysay ku dhimatay. Allah u naxariisto. Oo fanaanad bay ahayd. Waa hadda bilka bilaaba ugu dambeysa malin kastoo ayaantan ay fankay ku yaryareed heestay qaaday ayada iyo Berof in la dhaa umalayna fanaanka kale oo bilka hore ay qaadaa ugu dambeysay. Qadka ma aduu kaa xun yahay mise anuu iga xun yahay? Waa yaabanahayba. Qadka ma ayadu ka xun yahay mise aniga? Me or you? Tiina waxaa ku qoslay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meel lagu qoslo maa la joogaa? Meel lagu qoslo maa la joogaa? Nin anigu dhalinyarada waa ka naxaa horta, runtaa fiican mogta qofka dhalinyarada ah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Saata waan dhowahay.
Waa fiicana walaalo, seeta adiguna?
Alxamdulilah. Maxamed Buskud baa?
Waa naftirkiisii.
Xaaladaada?
Waa asagii biyo ismarinne.
Aad iyo aad.
Soo dhawow, seeta?
Walaahi waan dhowahay. Maxaa tiri? Gabadhii dhimatay baa kuu saaran, Ilaahay u naxariisto.
Aa walaa gabadhan aniga horta qofka aqoonaa u lahaada miyaa u lahaan hadduu dhalinyaro yahay maaragtay waa ka naxaa geeridiis.
Haa. Walaahi aniga laftarkaygu xalay waa ka naxa, wax laga naxa wayta. Ilaahay u naxariisto walaal.
Walaa aad baan uga naxaa qofka hadduu yar yahay, ma aqaan aqoonaa u lahaada miyaa u lahaanin, hadduu caan yahay ama uu ahayn social media la keeno sawirkiisa.
Oo yarya gabar yartaan wiil yarya aada uga naxaa wallaahi, sida ayaan dhaweyd qaraxii Muqdisho ka dhacay oo kale, dhalinyaro badan ku dhamaatay wallaahi.
Aad iyo aad Ilaahay ha u naxariisto. Aniguba aad baan qaraxa uga naxa, dhib bay ahayd.
Haa, marka waxaa waaye waa xanuun badan tahay, waa geeri xanuun badan caadi.
Hadda maxaa la yidhi? Ma bes bay u dhimatay? Ma Ilaahay dartii bay u dhimatay? Ma lagu soo booday?
Horta wax walba Ilaahay dartiisa iyo waqtigii qadartiisa dhammaatay, waxaan waa sabab un, ma fahanti?
Salaamu calaykum waraxmat.
Calaa kulli shay sabab. Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam waraxmat. Horta wax walba waa sabab, ma fahanti?
Waa run.
Wax walba horta waa iska sabab. Adi haddii gaari uu kula rogmado, haddii xabad lagugu dhufto, haddaa qarax ku dhimatay, waqtigaa dhammaaday, ma dhaafi laheen.
Waa run walaal.
Muskudo gabadhan dad baa nabaynay social media last night and this morning waxaa ku arkaya dad oo dhahayaan way isdaldashay. War Soomaalida Ilaahay kama cabsadaan miyaa?
Niyahow Axmedow, horta been ma fiicne, waa gabadha. Dadka qaar waxay dhaheen waa isdishay, qaar waxay dhaheen ayadoo hurdayso sida aabeed uu sheegay, ayadoo hurdaysa caadi nafta ka baxday. Qaar saaka waxayba soo dhejiyeen gabadha waaba la sumeeyey, ma fahanti?
Maya, maya, Maxamedow walaalo, gabadha lamana dilin, waxna laguma sameynin, tii Allah u timid.
Waa kaa ya.
Annagaa walaal jaar la'a gabadha.
Bal warbixin naga sii bulaalay dadkan daawanaya. Annaga waxaa u soo qaadana meeshan in yaa dilay iyo see loo dilay maahan, meesha waxaa dowladaa ka jirta inaa u duceyno keliya, ma fahanti? Ee bal warbixin naga sii bal walaal, muudkaan ku galaynaaye.
Walaal, qof horta la dilo ma kalsoomayo. Horta inantu Adiis bay ku maqnayd baryahan oo dhan.
Laguma maqlo, laguma maqlo meesha.
Heestay walaal, inantu Adiis bay ku maqnayd.
Maxamed Buskud waa ku salaam. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaa.
Adiis bay ku maqnayd baryahan oo dhan.
Hal mar muudka gal, gabadhaana wax noo sharaxaysa hal mar.